Ninkaas wuxuu igu cagajuglaynaya inaanan dawladda ka tirsanayn. Aabbahay haystaa, waxaan ka imiday Daloodho, xaafadda Quyardega la yidhaahdo.
Yaa kaa soo saaray markaa Daloodho?
Ma iga soo saaray anigoo sooman, xilliga ma afurin, maan afurin inta salaadii maqrib. Inaan jaarkan 5000 oo shilin ka soo qaatay, baskaan soo raacay, halkan kaga degay, macalkaadhkiina waa laygala hadhay. Marka waxaan ka codsanaya bulshadayda inay caawiso caawo keliya. Marka codkayga cidduu gaadho, waxaa leeyahay si walaaltinimo iyo si hooyanimo laysoo caawiyo. Magaalada Hargeysa kama garanay imka kaadhkii baan soo furta, tag moobilaan gashada ma haysto. Inankaasaan u sheegan kuhi $600 iigu jira layga dirsaday. $600 buu ii xanibay, wuxuu igu yidhi saldhiga tag. Waxaan saldhig ku tagay meelaan ku weyda ma haysto. In maxaan adaay mushkilad baa caawa haysata. Hooyo shan carruur haysato, xilligaa dibadda loo soo saaray baana macalkaadhkiina waa laygala hadhay. Marka waxaan ka codsanaya bulshadayda inay caawiso caawo keliya. Marka codkayga cidduu gaadho, waxaa leeyahay si walaaltinimo iyo si hooyanimo laysoo caawiyo. Magaalada Hargeysa kama garanay imka kaadhkii baan soo furta, tag moobilaan gashada ma haysto. Moobilkii lacagtii ku jirta waa layga dirsaday, waana odagaygo maalinka dowlad deegaanka Etoobiyaan ka soo jeeda. Marka cidiga naxaysana ma haysto, caawa meelaan hoydaadna ma haysto.
Markaa gee lagaa soo eriyey?
Shan carruuraan haystaa, waxaan ka imiday Daloodho, xaafadda Quyardega la yidhaahdo.
Yaa kaa soo saaray markaa Daloodho?
Ma iga soo saaray anigoo sooman, xilliga ma afurin, maan afurin inta salaadii maqrib. Inaan jaarkan 5000 oo shilin ka soo qaatay, baskaan soo raacay, halkan baan kaga degay. Inankaasaan u sheegan kuhi $600 iigu jira layga dirsaday. $600 buu ii xanibay, wuxuu igu yidhi saldhiga tag. Waxaan saldhig ku tagay meelaan ku weyda ma haysto.
Aad iyo aad. Markaa iyaad fariin u diri lahayd?
Dhammaan muslimiinta oo dhan baan u dirayaa, laakiin gaar ahaan Hargeysa, Somaliland baan u dirayaa. Walaalahayga, 15 sannadood baan reer leeyahay, 15-kaa sano iyo ooyin bay ahayd, saldhig waxba ii qaban waay. Marka caawa idinkaan marti idiin ahay ayaan leeyahay, wixii codkaygu gaadho. Haa, magacaygana waa Yurub Carab Gurxan Maxamed.
Okay, wax lambar ma diri?
Haa, lambarkayga walaal waa 4042456.
Ayuu ugu celi.
4042456.
Okay, si gaar ayaad fariin u diray?
Si gaara madaxda waxaan u diraya xukuumadda inay wax ii qabtaan. Shanta carruuran idiin hayaa. Ninkaas wuxuu igu cagajuglaynaya inaanan dawladda ka tirsanayn. Aabbaha ina maalin dhaweyd laga keeno isagoo qof weyna ayuu albaabka ka saaray, waa layga qaaday, ehelka ii qaaday oo igu yidhi carruurtaada iska hayso. Anigina maanta waa anigaa mardamihiisu magaalada Hargeysa dhex taagan.
Aad iyo aad. May fariintaada anigu gudbin doonaa.
Marka intaa igu tabarucayn Ilaahay hor iyo habeen aakhiro. Walaal, wax kale ugama dan lihi, miskiintaa yar baan ahay. Baska wallaahi 5000 inan baa iga soo bixisay, imka gurigeeda hor fadhiday inanta, isaga walaalihiina markhaati bay ka ahayd. Marka intaasumaan kaa doonay.